Nabiga waxaa u yimi sala allahu calayhi wasalam nin ordayaa u yimi. Wuxuu yihi, "Rasuul Allow, igaadh. Rasuul Allow, dembi weyn baan galay, toobad ma leeyahay? Ma toobad keeni karaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Eeg daawada halka ay ku jirto. Dembiga weyn ee aynu galno maalin walba daawadiisa eeg." Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, "Ma leedahay hooyo? Hooyadaa ma nooshahay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Maya, hooyo way dhimatay." Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Habar yar ma leedahay? Hooyo gabar ma la dhalatay? Habar yar ma nooshahoo ma leedahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Orod buu yidhi, "Habar yartaa oo ixsaan samee, oo xiriiri, oo karaamee, oo u ixsaan fal, baarinimadeeda ku dadaal iyo xiriirkeeda." Laa ilaaha ila Allah. Eeg, habaryaro, hooyo walaalaheedoo la xiriiriya, abtiyaalo iyo habaryaroo dhan, waxaa waaye islaamka darajo weyn buu geeyey. Waxyaabaha jacaylka lagu helo, cimriga lagu barakeeyo, waa waxyaabaha weliba xooluhu ku barakoobaan, waa waxyaabaha laysugu dembi dhaafo. Soo ma garan? Umuna Caaisha u kaalay radia allaahu canha wa ardaaha. Abu Daa'uud baa xadiiskana warinaya, xadiiskana Caaisha warinaysa. Umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waata ay leedahay, xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa waxaan ku idhi, saxaabadayda, asxaabtayda, gabdhaha, hooyooyinka idaylkood waxay leeyihiin kuunya, naanays bay leeyihiin, laqab bay leeyihiin, Umu Fulaan, Umu Fulaan, Umu Fulaan. Ilmo ay dhaleen ayaa loogu magac daray idaylkood, magacooda caadiga looguma yeero. Markaasaa wuxuu yidhi, "Faktanii bibniki Cabdillaah." Adiguna Caaishoy, wiilkaaga Cabdilaahi, wiilkaaga Cabdilaahi naanays ka yeelo oo Umu Cabdilaahi ha lagu dhaho. Iyaduna ubad ma aanay dhalin, laakiin Cabdulaahiga ma garanaysaan? Waa wiilkii Asmaa binta Abibakar walaasheed isku aabbaha ahaayeen. Waa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Iyada ma aanay dhalin, laakiin hooyay haddana u tahay, maadaama habaryartu tahay booskii hooyada ay joogto, alkhaalatu bimansilati alum. War aynu u ixsaan fallo habaryaraheen iyo abtiyaalaheen, hooyo walaalaheedoo dhan, rag iyo dumar aynu u ixsaan falno. Habaryartaa wiilkaaga iyo gabadhaada, habaryartaa waxay joogtaa booska hooyadaa bay joogtaa. Abtiga booska hooyadaa buu joogaa. Hooyo walaalaheedoo dhan booska hooyay joogaan.